Deegaanka Widhwidh shir ballaadhan ku qabtay hay-adda CARE, shirkaasi oo la iskugu keenay guddiga waxbarashooyinka iyo macalimiinta deegaamada Dabataag iyo Dhumay, iyadoo shirkaasina uu ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Widhwidh. Shirkani ayaa ahaa xog iswaraysi ay isku wareysanayeen deegaamadaasi macalimiinta iyo maamulayaasha ka howlgala, islamarkaasina lagu ballaadhinayo laguna derdergelinayo dhanka waxbarashada, laguna kala kororsanayo aqoonta dhanka horumarka deegaanka ee waxbarashada. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay culimada deegaanka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba saraakiil ka socota hay-adda.
Mashruucaan wadno badan waa ka warhaysaan, CEC baa tihiin, guddigii baa tihiin. Waa mashruuca kobcinta waxbarashada gabdhaha. Maanta activitygan wuxuu ku saabsan yahay waa booqasho oo iskuulka Dhumay, iskuulka Dabataag baa waxay booqanaysaa iskuulka Wirwir. Waxaa booqashadan muhiimadiisa waxay tahay in la kala faa'iideysto, aqoon weydaarsi la sameysto. CEC da guddiga Wirwir maadaamay tahay CC active ah.
Kan aqoon weydaarsiga lagu sameynayo districtyada ama degmooyinka kala duwan, sababtoo ah marka qola hore marto, si ay role model ama tusaale ay u noqoto, waa in degmooyinka kale ka hooseeyana la tuso, iyaga la idhaahdo caqabadii sidan ay u xaliyeen, xalkii sidan ay u heleen, waxyaalihii soo wajahayna saasay isaga habeeyeen. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Haddaan kusii adon information, sidaa idin sheegtay Nawaal, waa un inaynu insha Allah aqoonsi wadaarsi guddiyada iyo isbarasho iyo nidaam insha Allah sameyno, iyo si guuda haddii la idno degmooyinka oo dhan ama tuulooyinka sida Dharkayn iyo Dabataag iyo Dhuma iyo dhammaan waan sii mari doonaa, oo waxaa tartan yar oo loogu talagalay ardayda waxbarashada ah si loogu dhiirigeliyo ardayga ugu akhlaaqda fiican ka iskuulka.
Cays wuxuu yidhi: "Wacaysow, nimaan wax akhriyayn waafi noqon waaye, weedhaartan madan loo fadhiyaa wari ka raacdaay, warkiis iyo sirtiisoo dhan baa uunku wariyaay, sidaydu u wiiqmaa haddana sharaf ku waayaay, sidaydu waraabaha wahtamo wax uga roonayni, sidayday wadartiya yasaan xididka waayeeni, waanigaa waayey oo wahatan weydoobay, oo wax aqoon la-aanta igu wacan inaan wadeeciibo. Eebba waaxid weeye haddaan wadiga soo gaadhin, culimada wareegtaan ku odhan weynun ii dhigay."
Wuxuu noqday sidii waxbarashada hablaha loo geyn lahaa, sidii hablaha waxbarashada ay u geli lahaayeen. Arrintaasi waa arrin shareecada islaamkuna ay ogoshahay, tamaatiguna ay ogoshahay.
Dee isweydaarsi aad igu biirisaan. Annagu waxaanu ka mid nahay guddida magaalada, guddidaasoo iskuulka iyo waxbarashada maamusha. Haddii ay maamushana, anagu guddiyadayadu ma aha joogto, way isbedbedelaan.
Cabdi Ciro, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Widhwidh.